Dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Kulligeen, kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen, kulligeen.
Allahu calayhi wasalama. Haddii aanu nahay beeshan deggan Ballaabakor ee magaceeda iyo haybteeduna isku nooca yihiin, waannu ku faraxsannahay wafdida noo timi ee ballaadhan iyo xusbigaba. Marka aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, una soo dhoweynay, ulana shaqaynayna.
Kulmiyaa xusbigan lagu ogaa xaafid weligii, xukuumadda ninkii hayn jiraa loo xuslinayaaye, calankaa xarfanayaa dadkuba, calankaa xarfanayaa dadkuba xiise u haya. Xaska oodan maantay gashaan cidi xurmaynaynin, ee xabaddu qiiqaysa iyo qoriga xiimaaya, ee xabaddu qiiqaysa iyo qoriga xiimaaya. Muuseba xarraan buu u galay xarun colaadeede, Muuseba xarraan buu u galay xarun colaadeede.
Dhammaantiin xusbiga noo yimina waannu soo dhoweynay, waana salaamaynaa, dee waana soo dhoweynayna xusbiga noo yimi ee reerka xafiiska naloo furayana waanu ku faraxsanay, waana soo dhoweynaynaa.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Cabdi. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa xusbigan xusbilxaakimkaa ee Kulmiye ee haddii iminka aanu joogno magaalada magaceeda layahay Jaamac Liibaan, xafiiskana nooga furay, yaanu mar labaadna u mahadnaqaynaa. Waxaannu ahayn ilaa iyo intii xisbigaasi jiray ee la taagay, waxaannu ahayn annagu Kulmiye, iminkana Kulmiyaannu nahay, kalsooni baannu ku qabnaa. Waa xusbigii haddii iminkeeda leeyahay xusbiyada, waa xusbigii weligiiba jiray, waa xusbigii halganka nala galay ee weligii iyo allihiiba ka soo halgamayey dalka Somaliland. Kaas baannu nahay. Haddaannu nahay ahaanna doonnaa haddii aanu nool nahay, isaga iyo ciddii marba noqonaysa ee haddii iminkeeda madaxweyne ka ah, kaasaannu ahaanayna haddii Ilaahay idmo. Kaasaanu nahay, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa. Wixii aanu awood lehna Ilaahay baa awood lehe, isagaanu isugu geynaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Jaamac Liibaan iyo Balle Abakor iyo deegaanadan aynu joognaa waa deegaanadii halganka ku suntanaa, waana deegaanadii ku suntanaa xisbiga Kulmiye guulihii uu gaadhay dhowrkii jeere hore. Xildhibaanadii ka soo bixi jiray dhammaantood Kulmiyey ahaan jireen, madaxweynayaashana waynu ka doorannay. Maantana waxaa weeye waxaa ilaa xalayto noo muuqanaya waxaasoo is-abaabulah ee reer Jaamac Liibaan ay samaynayaan waxay muujinaysaa taageeradii xisbiga Kulmiye inay boqoljibaar kor u sii kacday. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weeye maamul ahaan iyo shacab ahaan dhammaanteen sidaa aynu Kulmiye u taageersannahay, maalinta codkana insha Allahu tacaala inaynu dooranno musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa, inaynu maalintaana codka u hibayna baannu aad iyo aad idin faraynaa.
Iyaga oo habaysan oo is-abaabulay oo u diyaar garaysan xusbiga Kulmiye, taageero iyo hiil iyo hoobana la garab taagan, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan u nimaadno.
Hadal badani ma jiro oo degaanadeedii xusbiga maanta la qaadanaysa inay guryaha xadhiga uga jarto, guryahana u furo, ayaga oo iyagu is-abaabulay. Garabka dhallinyarada ee beeshana uu nala socdo oo xusbiga ka socda, isaguna uu nala socdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dhammaanna, waan salaamaya tolkay. Fariin baan farayaa, waxaan leeyahay baqaa bari karaba, cududiinna muujiya. Sidaa ammaanta noo soo dhawaysanaya si kasii daran xilliga xusbigu soo mari doonana waa inaa ugu diyaargaroodaan.
Inoo suurtageliyey maanta inaynu halkan ku kulanno magaaladan Jaamac Liibaan. Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgaradba leh ee deegaankan ku sugan. Maanta haddii Ilaahay idmo, waxaanu doonaynaa xadhigga inaannu ka jarno toddoba xafiis oo aanu ka hirgelin doonno toddoba magaalo oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Runtii toddobadaa xafiis waxaan ugu talagalnay in lagu derdergeliyo howlaha xisbiga, in loogu diyaargaroobo doorashada dhowaan dalka ka qabsoomi doonta iyo ololaha. Marka toddobadaa xafiis baan maanta furi doonaa. Waxaa runtii aan aad ugu mahad celinaynaa bulshada deegaamadan oo is abaabulay, oo runtii si aad u qiimo badan isu abaabulay, qayb weyna ka ahaa hawshan iyo safarkan iyo sidii hawshan u hirgeli lahayd iyo xafiisyadaas sidii loo furi lahaa. Aad iyo aad mar kale iyo mar dambeba waxaan u mahad celinaynaa bulshada deegaankan ku dhaqan, sida xisbiga u taageersan yihiin, sida sharafta leh noo soo dhoweeyeen.
Isu keenay halkan aynu joognaa waa deegaankii Jaamac Liibaan. Waxaynu annagoo ah wafdi hordhaca oo deegaanka iyo xisbiga ah oo uu nala socdo guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga, xildhibaanadii, odayaashii, garabkii haweenka, hormuudkii deegaanka oo dhan ah, isla markaana xisbigiina ah. Waxaannu nahay wafdi hordhaca oo maanta sii furaya xafiiskan Jaamac Liibaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin sidaa quruxda badan iyo taageeradaa quruxda badan ee deegaanka ka muuqata ay xisbiga u muujiyeen iyo shaqadaa dadka deegaanka jooga ay qabteen, iyadaanay cidina abaabulin, iyagu iskood isu xilqaameen ee ay garteen inay xisbigana u shaqeeyaan, taageeraan xisbiga iyo musharaxiisana. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii waxaanu maraynaa, sida Cabdirasaaq sheegay, waxaa weeyaan deegaanka layaa Jaamac Liibaan oo ah deegaanada hawdka Burco ilaa 80 kilomitir u jira. Waxa aad qurux arkaysaan iyo ay muujinayaan iyo dabaaldegyada la samaynayo waxa weeyaan dadku ayaga ayaa is abaabulay. Annaguna waxaanu ahayn guddi isi soo abaabulay oo deegaankana oo si hordhaca doonayay inay maaragtay dadkoodii u soo dhex maraan oo xafiisyadii la diyaariyaan, iyadoo aanay xafiisy xisbigii iyo hawshiisii iyo waxba ay dambeeyaan ayaanu annaku garannay inaannu xafiisyadii iyo deegaankayaga ka sii diyaarinno. Waana deegaanadii laga soo doortay. Runtii waad aragtaan dee waxa dabaaldeg iyo mashxarad ka dhacaysa. Dadku waxa weeyaan way u heelan yihiin xisbiga. Xisbigii waxqabadka weeye, waa xisbigii horumarka, waana xisbiga talada dalka helaya. Waxaanan leeyahay qolada Waddani, runtii farriin baan u dirayaado, waar yuu qaadan waa idinku dhicina bahalka kursiga ha islaab raacinina. Waad aragtaanoo dadku waa iska heelan yahay, dhinacna waa wada jeedaa.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga.
Ninka shalaalax yidhi kika dhiidhiye baarooda kolol beerka u dhigo waa la koriyo kulmiyaanu nahay. Ay kursi dahabahiyo kalma wacan haleelaa la koriyo kulmiyaanu nahay. Ay ciideena iyo carradiyo dadkaba kii caawiyow caynaa kahay. Ay kursi dahabahiyo kalma wacan haleelaa la koriyo kulmiyaanu nahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaynu u mahadnaqanaa kolay dadweynahan faraha badan leh ee nagu soo dhoweeyey magaaladii Baleeday.
Waxaanu maanta maraynaa koley ilaa siddeed magaalo ilaa sagaal magaalo, insha Allah haddii Ilah ka dhigo. Waxaanu maanta maraynaa xaruntii SNM deganaan jirtay ee ahayd xaruntii SNM ee dalka markii la qabanayay aad iyo aad halganka badan ka soo qaadatay. Waa Baleeday, magaca laga mas-uul ma aha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dee magaaladii waa aragtaan, magaaladii Baleeday haddaa waa aragtaan maanta siday tahay, oo wada calankii bay wada seetaa, hal diidan ma laha. Maasha Allah, Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaah ka dhigo inaannu codka ula diyaar nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Halkanaynu maanta joognaa waxaa weeye magaaladii Beeleeday. Waxaan u malaynayaa SNM iyo Beeleeday inaan la isaga warramayn. Saldhiggii koowaad wuxuu ahaa halkan iminka iga dambaysa. Waa halkii lagaga duulay Caynaba, waa halkii lagaga duulay Habarheshay, waa dalkaba, waa halkii laami, halka dagaalku ugu xumaa maalin walba laga duuli jiray. Saldhiggii ugu weynaa SNM ahay, waa halkii guulaha ugu badan SNM ka soo hoysay. Marka waxa weeyaan Beeleedaya maanta SNM la isaga warrami maayo. Sidaa awgeed maanta waxa go'aana inay iyadu kay garanayso doorato, halgankii kii u soo halgamay, kii xoreeyey, kii ay garanaysa inay doorato. In maanta iska yimi dooran mayno. Waxaanaanu maanta leeyahay, haddaannu reer Beeleedan nahay dhammaantayo waxaan isku raacsannahay inaanu xusbiga Kulmiyo codka siino. Warsow sidaa ma aha? Inaannu sidaa codka ku siino ayaannu maanta diyaaru nahay. Waa aragtaan dhammaantood siday u heegan u yihiin. Annagu saakaanu nimi, saasaanaanu ku dhammaantay dara ku gaadhnay.
Tirada iyo waayeelka iyo odayaasha iyo haweenka iyo waxgaradka tirada badan ee maantao dhan halkaa noo sii taagnaa soo dhoweynta, ee xafiiska diyaariyey, ee maantao dhan taageerada xisbiga u hayaan iyo rabitaankooda iyo siday diyaar ugu yihiin xisbiga Kulmiye inay isgarab taagaan noo muujiyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafiiskii magaalada Beele Eeday oo magaalada magaca weyn iyo taariikhda weyn leh ayaynu xadhiga ka jari doonaa. Xafiiska waa ku shaqayn doontaan, waa isugu iman doontaan. Dee waxaynu doonaynaa xisbigu magaaladan inuu ka muuqdo oo maalinta codka la ogaado.
Salaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee aad iyo aad maaragtay isu soo abaabulay, sida ay maanta u taagnaayeen, maanta oo dhan bacadka u taagnaayeen, xisbigoodii bay u taagnaayeen, xisbigii horumarkay u taagnaayeen. Runtii waa xisbigoodii, waa xisbigii weligood ba ahaayeen, ahaana doonaan, waana xisbigii waxqabadka iyo horumarka. Loo kala sheekayn maayo maaragtay xisbiga iyo dadka halkan yaalla loo kala sheekayn maayo. Magaaladuna sidaa laydiin sheegay waa magaaladii halganka, Beleede baa la yidhaahdaa. Waa magaalada waxaa laydiin sheegaya ay ka soo dhaceen. Runtii waxaan xasuustaa goobo galbeedka ka mid ahoo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirraba ay wada mareen, oo Cabdiraxmaan Cirrana uu leeyahay, waxaa la yidhi halkaa birtaasi ka taagan tahay waa goobihii dagaalku ka dhacay, iyo uu leeyahay haddii ala Kulmiyaanu maaragtay la jahaadaynaado maanta hala rido Kulmiye iyo wax saasa uu leeyahay. Muuse Biixina markuu ku soo baxay goobihii noocaa ee uu marayey, uu maaragtay ay ilma qabatay waxyaabihii dee meeshaa ku soo maray iyo maaragtay dagaalka. Isagu ninkii hogaaminayey buu ahaa, ninkii hogaaminayey dhulkaa marayey buu ahaa. Dhulkanina waa dhulkii uun hoos imanayey ee ciidamadii koobaad iyo ay degganaayeen. Marka dhulkii aad maaragtay halganka culusi ka soo dhacay weeye. Marka waxaasay dadku xasuusan yihiin, dad maaragtay looga sheekaynayo taariikhda dadku imika waa wada hayaan. Marka waxa weeye dadkani dad Kulmiyo ah oo lafta iyo dhiiggaba uu ka galay oo dhiigga u shubaaya oo haddii Ilaahay kuu run yahay ku dagaalamaya weeye, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu leenahay qoladaa halkii uu yidhi Boqor Buur Madoobe, child abuse-ka naga daaya, meelahaasaan ku ararkaa ciyaala iyo tuulooyinka kale iyo meelaha yara ciyaalka yara duufsadaan. Waar dadku waa Kulmiye, Kulmiyaana helaya. Isdejiya, Waddaniyow, isdejiya. Soo xabada rita horta, tiriib soo dhaca, hal mar soo dhaca, beriga dambe soo beriga dambe idin soo sharaxiye. Horta hal marna soo dhaca. Dulqaadka iyo soo dhicista iyo halgankii iyo dibudhiskii intaba waxa weeyaan Kulmiyuu ahaa, dadkuna waa Kulmiye aad.
Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye,
Kulmiye.
Kulmiye u xilo.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib. Xilkaaga udhiib.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo dhawaynaynaa oo ka furanaya xafiiskiisii ugu horreeya maanta. Waxaana xafiiska furaya beesha Qurac Safar degan iyo magaranaysaa dhallinyaradeedii iyo degaankii ayaa furaya. Magaranaysaa wax xisbigii oo kalena lama socdo, annaga ayaa furanoo xisbiga dee u diyaar garoobayna xilligiisii marka ololaha magaranaysaa lagu dhawaaqo ayaan u diyaar garoobaynaa. Deetana xafiiskii waanu furay.
Waxaan maaragtay halkan deegaankan ku soo dhaweyna maaragtay xisbiga. Reerku waa reerkii koobaad ee xisbiga maaragtay taageeradiisa kow ka ahaa wey. Sidii baanu taageersan yahay, mana aha wax maanta maaragtay la bilaabaya, waa maaragtay waa u soo jireen wey. Xisbiga wuu bilaabay, waana gundhigii xisbiga. Waxaan halkan ka muujinay maaragtay inuu yahay reerku gundhiga xisbiga. Guryihii oo walba furaabaan maantana maaragtay qaar ka mid a sii furaynaa oo maaragtay gogol xaarkii weeye maaragtay shaqada ololaha iyo maaragtay diyaargarowga doorashada ayaan maaragtay halkan ka samaynaa maaragtay insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxa weye waxaan leenahay maaragtay waxaa dadku taageersan waa aragtaa indhihiinaba ka muuqda ilaa deegaamadii aanu soo maray kana hadda taagannahayba inuu maaragtay reerku maaragtay taageersan yahay xisbiga yahay baan maaragtay ka caddaanaysa oo muuqata.
Anuu waftiga halkaanu ku marayno waa wafdi deegaankana oo baraarujin iyo hordhac u ah xisbigii oo idinku soo foolle iyo guddiyadii loo maaratay arrintan u xil saarnaa. Sii baraarujinunbay arrinta iyadu ahayd iyo dhulkii dee deegaankiina ahaa sii xafiisyadii inay sii furtaan, in dadkii lasii baraarujiyo. Nidaamka noocaasa un baanu hordhacaygu ahaa. Tiina maaragtay dee waa adinkaa u aloosan ee magaalada aad arkaysa quruxdeeda iyo dee sidaad ugu heelan tihiin. Aad iyo aadna waa idinku mahadinaynaa soo dhoweyntiinna ballaadhan iyo garashadiinna xeesha dheer leh. Reerkuna ama deegaankanina waxa weeyaan deegaanka xisbigu iska leeyahay, dhulka xisbigu leeyahay weeye.
Maanta sodcaalka aynu halkan ku marayno oo ah sodcaal hordhac, socdaal hordhac oo ah xisbiga Kulmiye oo aannu ku furayno gurigaa ay abaabusheen dadka deegaanku ee reer Qurac Safar oo ah dad ku caana dalka waxutarkiisa, dhismihiisii, halgankiisii, isgarabtaagga dawladda, mid walba dad kaalinta hore kaga jira ah, maantana u diyaara inay soo saaraan xisbigii Kulmiye musharaxiisii. Sidaa halkan nuugu soo dhowayseen ee haybadda iyo bilicda leh ee aydan rag iyo dumar u kala hadhin, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Aad baannu ugu faraxsannay inaynu maanta gurigii Qurac Safar halkan ka furro, iyadoo aynu isugu iman doonno insha Allaahu.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhex galay, guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantada ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho.
Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe, Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiye hayna maamule.
Halkan waxaynu joognaa iminka waxa weeyaan waa xafiiskii labaad ee aynu ka furayno degmada Qoryaale oo xadhigga laga jarayo oo uu ka jarayo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Master Abokor. Marka waxaa kale oo xafiiskan marka hore aynu ku soo dhoweynay Master Siciid oo ahaa garabka Waddani oo aynu halkan ku soo dhoweynayno, oo xafiiskan isaga iyo taageerayaashiisu ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Marka waannu soo dhowaynaynaa. Siciid, ku soo dhowow.
Xisbiga Kulmiye markaannu aragnay caddaaladda iyo horumarinta iyo wuxuu waddanka u soo qabtay, waxa dambe uu qabanayo iyo mowqifkiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed oo ummaddan uu ku hagi doono ayaannu ku soo biirnay. Xisbigii Waddani aanu ka nimi waxba ka sheegi mayno, waa xisbi qaran, iyagana waxaanu leenahay macasalaama.
Halkan la isugu yimi munaasabad ballaadhan oo ujeeddadeedu tahay inaannu ku soo dhoweyno xubno ka soo baxay xusbiga Waddani oo uu ka mid yahay Siciid oo ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay Siciid, ku soo dhowow, waannu ku soo dhoweynaynaa, waad nala shaqaynaysaa.
Halkan waxaa noogu yimi oo aannu aad iyo aad wax way ugu han weynayn mujaahid naga mida oo ah taageerayaasha degmada Qoryaale, Siciid Maxamed Laari, oo ku soo biiray xusbiga Kulmiye kana soo diga rogtay isaga taageerayaashiisuba xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay Siciidow, soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhab libaax ninkii waar la baxay dhiiran kari waaye, dhab maroodi buu warharsadee Muuse iyo cod dhinac tegaya. Muuse hasheennii dhammays waa laguu dhiibaye, wixii ay dhibaataba lahayd waa la soo dhaafaye, waa inaad xad kaa dhararin soo dhammaysaaye, waa inaad dhirtii yoocadii dhaanta ka ciyaarta. Waa inaad dhirtii yoocadii dhagax dhigaysaaye, markaasaa dhurwaagubaydeen dhidarkii dheeraaye, markaasay dhammaan seexan oo caanahaa dhami. Dhamaroodi buu warharsadee yooco dhinac tegaya. Dhadhammada adduunyada waa markaad nabad ku dhuuqdaye, waa markii kuwii kula dhashaa dhinaca kaa joogaana dhegihii fayow, waa markay kugu dhegaystaana, waa markay wixii kugu dhacaba kula dhammeeyaan. In la dhowro mooye Somaliland dhaawac uma baahna, dhallinyarada joogtana Waddani dhowris laga waaye. War waa niman dhabbada geela iyo dhaanta garanaayo, waa niman halaha dhalay iyo dheeha gowracay. Uuna qaataa war waa necbay iyo dhilla kiciya ayaa dhankan ka alla Somaliland yaa dhagax ka yaallaya inanse calanka dhiigga u huro waa ku dhaargalay. Haddii dheeman iyo dahab madaxweyne dhuxul la soo saaro, dhaxal bay ku leeyihiin kuwii dhiigga i hureeye, cadowgii intay kuba dhufteen ceeb ka dhiidhiye ee dhulkii ay xoreeyeen aslam waggaa waa la dhisayaa. Nimankaasa dhalaalaya ee dhiifta kicinaya iyagaa dhibaatada adduun dhabarka loo saariyo, dhaxalkooda way heli. Waxa ay dhitaysteena marka uu dhacaabuu Wadani dhowrsan doonaa. Waar haw dheg taagina iyada dhaantada baqasha, waar haw dheg taagina waxaa cira dhawaaqaya maryo dhigla buu waarsitaay, haw dhowaanin.
Dheer baanu maanta dadweynaha horta reer Qoryaale ee qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye degmada Qoryaale, marka hore si guud dhallinyarada, haweenka, waayeelka, waxgaradka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Guddoomiye Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga degmada sida sharafta iyo qiimaha badan ay noo soo dhoweeyeen waa uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha xubinta firfircoonayd ee xisbiga Waddani ka tirsanayd ee runtii qiimaha badan aynu soo dhowaynaynana waa soo dhowaynaynaa. Siciid Maxamed Laare waa soo dhowaynaynaa. Waa nin dhallinyaro firfircoon oo xisbigaa joogay, xisbigeenna ku qancay, inuu inala shaqeeyo diyaar oo ah. Waynu soo dhowaynaynaa. Ka Kulmiye ahaan degmada Qoryaale iyo gobolka Togdheerba si weyn baynu soo dhowaynaynaa. Maamulka xisbiga waa inagii ka hadalay iyo nidaamkiisa waa inaynu ilaalinno, waa inaynu isku duubnaanno. Maanta magaaladan Qoryaale Waxaannu safarkan aanu soo marnay 10 tuulo in ku dhow oo gobolka Togdheer hoos yimaada ayaannu xafiisyo ka soo furnay. Degmadan Qoryaale waxaannu ka furnay laba xafiis oo dhallinyarada iyo haweenka ah. Waxaynu doonaynaa in lagu derdergeliyo howlaha xisbiga Kulmiye. 10 xafiis baynu ka furnay. Xafiiskii 10aad, 10 xafiis baynu 10 tuulo oo ka mida degmada Burco ay xukunto ayaynu xafiisyo ka soo hirgelinnay. Qoryaale iminka laba xafiis baynu ka hirgelinnay. Xafiisyadaa waxaynu ugu talagallay in lagu derdergeliyo shaqooyinka iyo howlaha xisbiga Kulmiye.
Uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Wuu mudan yahe Kulmiye u code.
Taageerayaasha Kulmiye halkan isugu yimi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhowaynta ay noo muujiyeen iyo taageerada ay u hayaan xusbigooda Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xusbiga oo ognahay waxqabadkiisa iyo wuxuu ka soo qabtay dalka, la og yahay, qof kastaa og yahay odoo gaashaanqaadi, maanta laysu sheegi maayo, isu sheegi mayno waxqabadka Kulmiye. Maantana xafiiska waxaannu ka furray magaalada Gaatama, waxaana inoo furay guddoomiyaha gobolka Togdheer qaybta dhallinyarada. Waxaa kale oo la qabanqaabiyey oo la furay howlwadeennada iyo xildhibaannada iyo siyaasiyiinta, Cabdirasaaq Maxamed Tuur ka mid yahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ka mid yahay, guddoomiyaha.
Intaa waxaa raaca, maanta halkan waynu u wada joognaa waa Gaatama. Gaatama lagu loolami maayo, hadalhayn badan baa soconaysay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha maanta Gaatama in laga furayo xafiisyadii garabka haweenka iyo ka ragga labadaba.
Maamulay ee maanta degmada magaalada Gaatama muujiyey inay xusbiga muxaafadka, bismillah, inay xusbiga muxaafadkaa ay uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, musharaxna uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, ay u muujiyeen cod iyo codad waxay lahaayeen una garab taagan yihiin, ayaan waxaan ku hambalyaynayaa sidaa sharaftan iyo wanaaggale ay isu muujiyeen ayaanu ku soo bogaadinaya. Waxaannu leenahay haddaanu nahay reerka deggan halkan ee degaanka u ah, haddaanu nahay Abubakar Axmed, waxaannu muujinaynaa inaannu taageero buuxda u hayno xusbiga muxaafadkaa iyo musharax Muuse Biixi Cabdi.
Halkan anigoo ah Faarax Maxamed Bile waxaan ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye, ahna xidhmaankii Gaatama. Waxaan u mahad Faarax Maxamed Bile, waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbiga Kulmiye iyo madaxda hagaysa ayaannu u mahadnaqaynaa, waayo dalka wuxuu ka qabtay lix xaalo oo bili'aadanku ku noolaado. Tacliintii buu gaadhsiiyey, caafimaadkii buu gaadhsiiyey, waxqabadkii buu gaadhsiiyey, nabadgelyadii buu gaadhsiiyey. Maxaan ku dhaha, Somaliland jiritaankeeda iyo waxay u aydo ayuu gaadhsiiyey xusbiga Kulmiye. Okay, iyo derajadii ciidamada iyo raalligelintii ciidamada wuu mutaystay inaannu ammaanno, soo dhoweyno, waanana soo dhoweynayna.
Haweyne inuu u suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno inagoo wada caafimaad qabna degaankii Gaatama oo aad iyo aad isagoo roob helay oo subxaana wa tacaala uu raxmaadkiisii dul sudhay ku ciyaaraya maanta xusbigii Kulmiye. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Muuse Bixiyow, tuulada Gaatami adaan Muuse Bixiyow maanka kugu hayaa, adaan goor iyo habeen kuu guclaynayaa, adaan maalin iyo dharaar heegan kuu nahay, ku naso oo ku seexo oo ku soo toos degmadii Gaatama oo Kulmiye ah.
Oo la yidhi waa Waddani, wax ka jira ma jiraan, waa Kulmiye ee taa ku biyacabba. Waxaannu leenahay kaftankiiyo runtii way kala tageen. Muusena kursiga kama maarmi karo, koobkii codkana Kulmiyaa wataa ee kaadhkaa iska luminina.
Maanta oo halkan xafladda la isugu yimi magaaladan Gaatama oo xadhigga lagaga jaray xafiisyadan oo maxay ahayd howlgalladu aad iyo aad uga soconaya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhowaynaynaa.
Baa mahadlo ugu horrayn aynuu mahadnaqaynaa isu keenay dadkaa sharafka leh ee halkaa ku soo shiray, ee shirkaa weyn qabtay, ee deegaanka Gaatama ee annana soo dhowaynta noo muujiyey, taageerada xisbigana muujiyey. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Hadalkeenna iminka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxa farxad noo ah oo aynu furaynaa aqal guryihii xisbiga ee deegaanka Gaatama. Gurigii koowaad iyo guriga labaad labadaba waynu furi doonnaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii dardaarana iyo wixii howlgala iyo wixii kale aynu ku wada hadlaynaa waynoo dambayn doonaan annagiiyo mas-uuliyiinta kaleba.
Xafiiskan xadhiga ka jaraynaa waa magaalada Ina Dhakool. Waxaan doonaynaa inay xafiiska xadhiga nooga jaraan.
Dhakool waan isku raacsannahay. 335 cod ayaannu ku haynaa, dhammaantoodna waannu ku haynaa taabka. Magaaladana ku hadlayaa sanduuqa.
Baa mahadloo isu keenay. Halkan aynu maanta joognaa waa deegaankii magaalada Dhakool. Dadka sharafka leh ee hablaha iyo raggaba halkan joogaana waa dadkii reer Dhakool. Waxaynu halka kan u taagannahay oo aynu xadhigga ka jarnay xafiiskii Dhakool ee xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka. Waxaanaannu halkan ka caddaynaynaa dhammaan dadkan deegaanku sida iyaguba halkan ka caddaynayeen inay yihiin dadkii u ahaa buddhigga xisbiga Kulmiye. Dadka halkan taagani waa dadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo saaray codkooda ee madaxweynaha ka dhigay, maantana u diyaara inay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Axmed Saylici, in Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici inay soo saaraan oo ay sidii ay markii horeba ugu soo saareen codkooda ugu soo saaraan.
Kulmiya mar hore ula muujiye hayna maamule.
Mahad celinaynaa dhammaanba cidda xusbiga Kulmiye nala soo taageertay, noogu timi xafiiska xadhiga, xafiisyada xadhigga nooga jaraysa, magaalada soo dhaweysay. Dhammaan waa mahadnaqaynaa. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hawshan isagu watay kale cuqaasheeda, dhammaan waanu salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Nahay deegaanka unley, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel iyo carruurba. Saan nahay dhalinyaro.
Marka hore Ilahay baa subxana wa tacaala mahadle. Dadweynaha sharafta badan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Unuunley ee gobolka Togdheer ka tirsan, magaaladan weyn ayaanu maanta nimi. Xafiis, laba xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono ayaan ugu tala galay magaaladan in laga furo. Haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka magaaladan Unuunley dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Waxaan maanta xafiisya ka soo furnay magaalooyin badan oo dhowr iyo toban ku dhow oo deegaamada gobolka Togdheer hoos yimaada ayaanu xafiisyada xisbiga Kulmiye ku shaqayn doono ee lagaga howlgeli doono ee taageerayaashu ku kulmi doonaan lagu shaqayn doono ka soo furnay. Unuunleyna kuwaasay ka mid taho ugu dambayso, labadii xafiis ee ugu dambeey aanu ka furi doonaa.